Askarta markii goobtooda loogu tegey, askari uu la diriiray Xuseen, waxay ku fakereen ama ay damceen inay Xuseen xidhaan, keenaanna saldhigga si wax looga weydiiyo wixii dhacay. Laakiin nasiib daro, askartu si aan xirfadaysnayn bay u qabteen. Sidaasaana ayaa dad oo wax magarataa ay u baabuuniyeen kiiskii meesha ka dhacay.
Sidaad u aragteen saxaafadda, anigoo askar aan garaacayaan booliiska ah qaybta airportka, arrintaasoo ka soo bilaamatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore soo dhawaada saxaafadda sharafta leh. Waxaan rabaa inaan ila wadaago faahfaahinna ka bixiyo dheeraad ah kiis ka dhacay taariikhdu markay 29-kii bisha sagaalaad garoonka Aadan Cadde Muqdisho. Kiiskaasoo ahaa askar booliis oo ay ka shaqaysay garoonka iyo dhex maray Xuseen Xoosh oo baraha bulshada lagu faafiyey si uusan ahayna loogu dhigay. Waxaan galnay baaris si aan u soo saarno sida uu kiisku yahay. Baaris dheer kadib waxaa noo caddaatay oo noo soo baxday walaalkeen Xuseen Xoosh, annagoo sharafkiisa iyo dhallinyaronimadiisa iyo soomaalinimadiisa iyo muwaadinimadiisaba ixtiraamayna, kiiska asagoo inuu ka bilowday, askartana uu ugu tagay goobtii ay ka shaqaynahayeen, aysanna jirin laaluush la weydiistay siduu haddaba inqiray, uusan qofka uu u hiilinahayena oo ugu tagay goobtaasna uusan ahayn qof asaga u shaqeeya, horna uu u sheegay inuu u shaqeeyo asaga. Qofkaas wuxuu ka shaqeeyaa shirkadda kambaniga airportka jooga oo la yidhaha Favori, shaqaale ka tirsan. Qaladkana markii hore asagu ayaa qayb ka ahaa. Waxaan kaloo rabnaa runtii dee inaan xusno oo aanan saaraynin, maxaa la yidhaahdaa, aanan qarinayn askarta booliiska ah xadgudubkii iyo gacanqaadkii lagu sameeyey iyagoo booskooda shaqo jooga, sida ay u dhaqmeen. Markii qof la xirahayo ay booliiska xirahayaan, waxaa loo xiraa hab waafaqsan sharciga oo ay ku jirto ilbaxnimo iyo maxaa la yidhahdaa, habdhaqan wanaagsan. Askarta markii goobtooda loogu tegey, askari uu la diriiray Xuseen, waxay ku fakereen ama ay damceen inay Xuseen xidhaan, keenaanna saldhigga si wax looga weydiiyo wixii dhacay. Laakiin nasiib daro, askartu si aan xirfadaysnayn bay u qabteen. Sidaasaana ayaa dad oo wax magarataa ay u baabuuniyeen kiiskii meesha ka dhacay. Loona dayn mahayo askartu mar kasta iyadoo ay u adeegahayaan shacabka Soomaaliyeed oo wax walba oo u yihiin adeegihii shacabka, qaladkii ay galeen ayaga laftirkooda loo dayn mahayo, waa laga jaasaynhayaa. Taliska ciidanka booliiska wuxuu go'aamiyeyna marhayaan oo ah ganaax, xarig, bedel iyo mushaar dhimisba way marhayaan inay si aan xirfadaysnayn ay ugula falgaleen markii ay qabanhayeen. Laakiin tan kale, muhiimadda meesha aan rabno inaan dul istaagno waxay tahay kiiska meesha ka dhacay. Walaalkeen Xuseen oo si dhallinyaranimo ay u qaaday cadiifad ayaa geystay, askarta ugu tegay bosishinkoodii shaqo, la diriiray, buuq ku sameeyey, waxaana habboonayn aysan mudnaynna ka sheegay warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Wuuna ku qancay runtii isagoo maskax iyo jirba ka fiyow. Markii baaristii la sameeyey kadib wuu ku qancay sida ay wax yihiin iyo sida uu u dhaqmay inaysan macnaha aysan kala duwan tahay. Sidoo kale waxaan sameynay, askartii hadda weli way xiran yihiin, waxayna mari doonaan tilaabo waafaqsan sharciga. Laakiin waxa meesha ka dhacay waa wax dee mas-uuliyaddeeda uu lahaa Xuseen, dhallinyaranimaana dabcan u geysay. Laakiin annaga ka cabir qaadi mayno kana ficil celin mayno dadkii Soomaaliyeed aan u adeegaynay inaan wixii ay noo geystaan inaan ka ficil celino oo xumaan ugu bedelno. Waxaan ugu bedelaynaa waano, walaalnimo, wax sheeg oo caqli celin, wax badan baan ugu bedelaynaa oo ah wanaag, siduu u garwaaqsado una qaato waxa saxda ah ee dowladnimadu ay tilmaamayso. Sidoo kale kiiskan waxaan la wadaagnay xeer ilaalinta iyo garsoorka oo ay naga dhexeeyaan wada shaqayn sharciga uu tilmaamay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto, mar kasta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ama fadhigan ha ku qornaado ama fadhi kale ha ku qornaadee, wuxuu u adeegayaa shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba oo dee shacabka la nool oo dalka joogta. Wuxuuna ugu qidmaynayaa si waafaqsan sharciga.
Marka in qalad aan la baaris la gelin in la baanbuuniyo sax ma aha. Warbaahinta sharafta leh iyo baraha gaarka loo leeyahay iyo maxaa la yidhahdaa saxaafaddaba waxaan la wadaagaynaa, waxaa hubtaan bulshada u sheega. Walaalayaal, waxaa hubtaan bulshada u sheega. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Xuseenna insha Allahu waa nin dhallinyaraa, waa u caqli celinaynaa, waa waaninaynaa, waxa wanaagsan baa tusaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xuseen Cabdulaahi Xoosh, waxaan halkan aan usoo fadhiistay inaan waxyar ka tarxaan bixiyo shaqaaqadii ka dhacday maalinkii Talaadada ee taariikhdan ahayd 29-ka bisha garoonka Aadan Cadde. Sidaad u aragteen saxaafadda, anigoo askar aan garaacayaan booliiska ah qaybta airportka. Arrintaasoo kasoo bilaamatay yar hore u shaqeynaya meesha ku jiray oo yay isgafeen booliiska, sidaan hore inkugu sheegay. Arrintiina markii dambe oo qaladaadka ay meesha ka dhaceenna, booliiska ayaa baaritaan dheer sameeyey. Arrinta meesha ka dhacdana waxaan rabaa inaan sii faahfaahiyo, ayadoo sida qodobada ay u yihiin, sida u dhaceen aan bulshada la wadaago, maadaama wixii ku aragteen ayadoo aad loo buunbuuniyo, siyaabo badanna loo isticmaalay, halkaana ma jiraan. Arrinta waxay ahayd qalad markii sidiisa guud dhan aan aniga aan dib u baaray shakhsi ahaanteyda uu ahaa shakhsi qalad anaga dib noogu soo laabtay oo iska warhayn anaga shaqaalaha anaga dhexdiisa ahayd. Waxaan halkan aan raaligelin guud ka siinayaa booliiska guud ee Soomaaliyeed, booliiska guud ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska aeroboorka booliiska uu hogaaminaya taliya Cabdifataax Bashiir, oo arrintan si sharaf leh iyo karaamo leh baaritaan guud oo professional ah u galay, arrintaasna si wanaagsan kusoo xaliyey. Saacaddan laga bilaabo cid bili aadan oo aniga aan gafkii meesha wixii ka dhacayo mas-uuliyadda guudna aniga Xuseen ayaa qaatay. Waxaan halkan aan raaligelin kala mar labaad uga dirayaa booliiska iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliiska iyo taliska booliiska aeroboorka Aadan Cadde.